Hello, hello, Maya team, Ramadaan Kariim. Waxaynu ka hadlaynaa maanta qofka bini aadanku sida uu ula falgalo koonka. Maadaama aynu ka hadalnay bini aadanku siduu, ma aragtay, isaga iyo naftiisu ay u noqdaan mid. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima oo ah bini aadanka iyo koonku sida iskula falgalaan. Maadaama uu bini aadanku ka samaysan yahay ruux iyo naf iyo psycholojiyad, wuxuu ka mid yahay koonka waxyaabaha ku nool koonka. Markaa waxaa ku nool xayawaanadii, wuxuu ka samaysan yahay waxyaabo badan oo particles ah, sida buurihii, badihii, wax kasta dee. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aynu dadku badanaa ka taxadirin oo life styleka ka ciyaara role aada u weyn. Bini aadanka markasta waxaa xanuunada ku keena ama khalkhalka ama ka leexiya originkiisii. Bini aadanku sidiisaba wuxuu leeyahay asal. Asalkiisu waxa weeye inuu ka samaysan yahay ciid, ciid iyo jirkiisa particleskiisa oo, ma aragtay, cellskiisa oo ka samaysan water. 75% cell kasta oo ku jira, ma aragtay, jirkaaga wuxuu ka samaysan yahay biyo. Haddaba si aad u hagaajiso life stylekaaga iyo standard of lifekaaga, iyo si ay, ma aragtay, aad u noqoto qof life stylekiisu saxan yahay, waxaad u baahan tahay waxyaabaha kugu hareeraysan inaad ka warqabtid oo awareness noqoto. Haddii aad ka dhaga adeegto koonka xarakaadkiisa ood ku ekaato sirdiyadaada iyo dhaga adeygaaga iyo sidaad adigu rabtid, tusaale ahaan maalinkii oo dhan baad meel fadhida, haddana waxaad rabtaa jirkaagu inuu energy yeesho, uu dhaqdhaqaaqo, wax sameeyo. Waxaad leedahay, "Waan daalanaya, waxa ma qaban kara, waa caajisaya." Jirkaaga laguma talagelin inuu fadhiyo, waxaa lagu talagalay inuu dhaqdhaqaaqo. Jirkaagu markastuu dhaqdhaqaaqo waa markastuu energy sameeyo. Adiga waxaad rabtaa maanta saa u fadhiya inuu energygaagu sidiisii ahaado. Ma dhacaysa hadda, Ilaahayguma talagelin. Waxaad ku jirtaa waxa warwareegaya ee koonka ku dhex jira. Life stylekaaga haddaad rabtid inaad saxdid, waa inaad ka warqabtid naftaadu waxay ka samaysan tahay, waxa hareerahaaga ka jira iyo koonka aad ku dhex jirtid. Taasi waxay hagaajin doontaa psychegaaga. Markaa koonka sidaad ula falgelaysid, kow waxaa ka mid ah inaad fahanto inaad ka mid tahay, inaad koonka ka mid tahay. Tusaale ahaan saacadda oo kale, saacadda sida loo sameeyey waxaa u socotaa waxa la idhaha clockwise, macnaha waxay ka bilaabataa 12-ka, 1-da, 2-da, macnaha waxay ka socotaa midig. Waxaa jirtaa waxaa la idhaha anti clockwise, saacadda cagsigeeda, ama af Carabi waxaa lagu idhaa cagsi caqaaribu saaca. Bini aadanka cibaadaadka aynu samayno markaad u fiirsatid dhammaantood, salaada waxay ka samaysan tahay xarako. Jirkaad dhaqdhaqaajinaysa, waad foorarsanaysaa, weysaad bilaabaysaa, midigtaad ka weysaysanaysaa. Waxa weeye waa qayb ka mid a inaad koonka la falgasho. Wejigiibaad dhulka saaraysaa, waad weysaysanaysaa. Biyahan maxaa lagugu baneeyay inaad biyo ku weysaysato? Wax kale ugu weysaysan weyd? Maxaad sharaab ugu weysaysan weyd? Biyaha sababtaad ugu weysaysanaysa waxa weeye Ilaahay kuugu talagalay biyaha adaa ka samaysan. Waxaa la rabaa inaad asalkaagii ku noqoto. Maanta waxaa laga yaabaa inay fikrad kugu yar welwel aad yar qabtay. Salaada shanta waqti laftigeega ah qaab lagu xasuusinayo bini aadanka inuu koonka la falgalo, uu koonka ka mid yahay. Waxay ku xidhan yihiin salaadihii waqtiyo, waqti bay leeyihiin. Deeta markaa sababtan aad biyaha ugu weysaysanaysa waxa weeye waxaa la rabaa biyihii ku jira cellskaaga iyo biyahan aad ku weysaysanaysid inay negative energyga jirkaaga ka maydhaan. Alxamdu lilaahi calaa nicmat alislaam. Marka cibaado kastoo aynu samaynayno waxay u socotaa clockwise ama caqaaribu saaca, marka laga reebo motionka wax balance gareeya. Tusaale ahaan cadceeddu waxay u wareegtaa anticlockwise ama cagsu caqaaribu saaca. Af Soomaali terminology lagu idhaa ma garanayo dee. Anticlockwise af Soomaali maxaa lagu idhaa ma garanayo. Qoraxdu waxay u wareegtaa cagsu caqaaribu saaca. Dhulku wuxuu u wareegaa cagsu caqaaribu saaca. Dayaxu wuxuu u wareegaa cagsu caqaaribu saaca. Cibaadooyinkiina maxay u wareegaan? Caqaaribu saaca.
Ama clockwise. Weysadii waa clockwise, salaadii waa clockwise. Marka laakiin laga reebo jirhkeennu qaabku uu samaysan yahay, jirhkeennu dhiig wareegga ama circulatory systemku siduu u shaqeeyaa waa cagsi caqaaribu saaca. Dhiig wareegga maxaa lagu talagalay? Inuu detoxation ku sameeyo jirka, uu wasakhda ka saaro jirka. Wax kasta oo life stylekaaga saxaya oo negative energyga iyo jirkaaga ka shaqaysiinaya ama ma aragta metabolismkaaga wuxuu ka bilaabmaa cagsu caqaaribu saaca. Kacbada qofkii tegay wuu garanayaa. Kacbada sidee lagu wareegaa? Ma midigtaa laga bilaaba? No, bidixdaa laga bilaabaa. Waa cagsu caqaaribu saaca. Wax kasta oo cagsu caqaaribu saaca u socda bini aadamka wuxuu ku keenaa inuu koonka la falgeliyo, marka laga reebo cibaadaadka oo ah inaad gacanta midigta wax ku cunto, weysada midigta ka bilaawdo, dadka midigta ku salaanto. Waxa kale waa cagsu caqaaribu saaca. Deeta looma baahna inaad ilowdo cagsu caqaaribu saaca. Tusaale ahaan, meel dhow baan iga tusayaa. Dadka orda ee Olombiga orda, berigii hore waxaa la yidhi garoonka la ordayo midigtaa laga bilaabay. Dadkii oo dhan buu naqasku ku wada dhagay. Markuu qofkii midigta ka bilaabay orodkii, way wada suuxi gaadheen dadkii. Markii dambaa la fakiray oo la yidhi bal bidixda ku tijaabiya. Iminka u fiirso garoonada lagu ordo, midig bidixdaa laga bilaabaa. Waa cagsu caqaaribu saaca. Waa waxa lagu beegay koonkii qofka biniaadanka circulatory systemkiisa oo bidixda ka bilaabmay. Deeto qofku maanta intuu doonu ordi karaya markuu bidix ka bilaabo orodka. Haddaba hal shay, dhowr shay baan kusoo koobaya. Tusaale ahaan, waxaad dareemaysaa xoogaha moodkaagii oo kaa qaldamay, fikrado beri hore ku dhaafay, jaanisyo ku dhaafay baa dhib kugu haya, mustaqbalkaad aada ugu welwelsan tahay. Haddii uu yahay wuxuu wax gudahaaga ku jiro ood jeceshahay ood awood u leedahay inaad qabatana, sida aad xanuunka iskaga saari kartaa waxa weeye inaad ficilkaaga iyo waxaad jeceshahay isku wax aad qaadi karto isku soo hagaajiso. Laakiin wixii intaa ka baxsan ee negative energy kugu keenaya, qaab la yskaga saaraa jira. Qaabkaasina waxa weeye koonka adoo la falgala. Dhowr shay baan sheegayaa. Negative energy baad dareentay, fikrad baa kugu soo dhacday, waalidkaagii oo dhintay aad xasuusatay, jaanis aad lumisay baad xasuusatay, guri kaa dumay baad xasuusatay, ilmo yaroo kaa dhintay baad xasuusatay, moodkii maalintii baa kaa qaldamay. Sidaa aad tahay baad kacaysaa. Haddii ay suuragal tahay, waad weysaysanaysaa. Haddii aanad weyso, marka horeba aad weyse qabtay oo aad dareentay negative energyga, waad soconaysaa, meel bannaanaad u baxaysaa hadday kuu dhowdahay, meel ciid ah, ciid wasakh ah haddama sheegayo, meel ciid ah ayaad eeganaysaa, kabahaad saaraysaa adoo xaafiyatul aqdaama oo kabahaad saaraysaa, adoo cagaagan ayaad ciidda ku dul istaagaysaa. Fikradahan kugu soo noqonaya moodka kaa qasay waa negative energy. Markastood ciidda sidaa aad u saarto cagahaaga, negative energygaasi wuu baaba'aya. Ciiddaasaad ku dul soconaysaa, waxaanad ka bilaabaysaa cagsu caqaaribu saaca, bidixdaad ka bilaabaysaa socodka, sidaasaad usoo wareegaysaa, circulatory systemkaagaad ku beegaysaa, waad wareegaysaa, saasaad usoo wareegaysaa dhowr jeer ba. Sidaa u yar soco, tijaabi maalin adigoo moodku kaa qasan yahay oo fikirkan ku welwelinaya waxba aanad ka qaban karin, waa wax beri hore kaa tagay ama wax kugu soo socda, wax aad xal ka keeni karta maaha, negative energygina kugu jira, waxbaad ka qaban kari weyd. Waad soconaysaa, meel ciida ayaad cagahaaga intaad kabaha saarto, ciid yaroo nadiifa. Weliba badanaa waxaa fiican meelaha biyaha u dhow, sida badda agteeda, webiyaasha agtooda, meel biyo ka dhow yihiin oo kale. Waad soconaysaa, bidixdaad ka bilaabaysaa socodka, waad yar wareegaysaa dhowr jeer. Waxaad is arkaysaa adoo negative ah oo negative energygii kaa baxay, ciiddii baa kaa nuugaysa, adoo waxaad dareemaysaa nafisa. Maadaamaad biyo ka samaysan tahay, waxaad tegi kartaa meel biyo leh ood iska dul fadhiiso, iska daawo. Bal in yar ka bacdi fikradihii kugu jira inay kugu soo dhacaan way kaa baaba'ayaan mar aliya markaad biyaha saa u eegto, waayo asalkaagii baad ku noqotay. Waxa kaloo ka mid ah, waxaan idhi ciidda oo qofka biniaadamku ku dul socdo, biyaha oo ama uu ku maydho oo biyo qabow isku rogo ama uu daawado. Labaad iga haysaa, soo maaha? Sida koonka aad ula falgelaysid ee negative energyga iskaga saaraysid, waa ciiddii aad ku dul socotay iyo biyihii ama aad ku maydhatay ama aad daawatay. Ta saddexaad waxay noqonaysaa adiga oo dhagaysta cod.
Waxyaabaha particleska koonka uu ka samaysan yahay waxaa kow ka ah soundka. Wax walba wuxuu leeyahay frequency, cod. Shimbiruhu cod bay leeyihiin, xayawaanadu cod bay leeyihiin, badda cod bay leedahay, dabayshu cod bay leedahay. Wax walba frequency buu ku socdaa. Bini aadankana frequency buu leeyahay. That's why bayna bini aadanka iyo xayawaanadu aanan lagu talagelin inay isfahmaan. Bini aadanka iyo jinkuna waa kala frequency. Sidaa darteed baa dadka muslimiinta looga ilaaliyaa inay khuraafaad iyo waxyaabo caynkaasa galaan oo ay ku milmaan, waayo frequencygii lagu talagalay bay ka baxayaan. Deeto markaa codku waa waxyaabaha ugu da'da weyn ee koonka dhexdiisa ka jira. Wax walba koonka ku dhex jiray cod gooniyu bixiya: xayawaanada, shimbiraha, badda, dabaysha, roobka. Codkaasina bini aadanka negative energy-ga ayuu ka saaraa, waayo bini aadanka laftigiisa ayaa wuxuu ka samaysan yahay frequency. Okay, codkaasi markaad qof muslima tahay muxuu noqonayaa? Inaad dhegeysato codka digriga oo ah Qur-aanka. Markastood cod qur-aana dhegeysato, negative energy-gu kaa meedhmaya. Waxaa kaloo ka mid ah codka xayawaanada, shimbiraha, waxyaaba caynkaas. Dadka laakiin inala diin tahayna, gaalada iyo waxa caynkaas, iyagu music bay dhegeystaan, laakiin inaga music inooma banaana. Aaladaha casfiga lagu samaynayaa inooma banaana. Inaga bedelkeena digriga inagu jiro Qur-aanka. Qur-aankaad dhegeysanaysaa oo ah sound. Waad dallacaysaa ama meesha aad joogtaad ka shidaysaa, waa inuu kor u socdaa ama adiga akhrinayo kor u qaadaya. Macnaha muhiim waa inuu dhawaq sameeyaa. Dhawaqaasaad dhegeysanaysaa, negative energy wuu kaa meedhmaya. U fiirso saddexdaa shay: waa ciidaad ku dul socoto, biyahood ku meedhato iyo dhawaq. Saddexdaa shay samee markasta ood negative energy dareento. Maxaa nidhi? Ha ilaawin waxaa la idhaha cagsu caqaaribu saaca. Markasta inaad u socoto anticlockwise, marka laga reebo cibaadaadka. Anticlockwise-ku waa circle-kii koonka. Wax walba movement buu ku jiraa. Maxaa la odhan jiray berigii aanu dhigan jirnay physicska? Newton's law of motion ama gravity. Wax kasta koonka wuu socdaa, speed fixed ku socdaa, unless ay wax ku dhacaan. Wixii socdaa wuu socdaa ilaa ay wax ku dhacaan ay joojiyaan. Wax walbina wuu wareegaa, wixii fadhiyana waxbaa ku dhaca siduu u dhaqaaqo, waayo koonka asalkiisu maaha fadhi, wax meel taagan. Deeto haddii aad sirdiyadaada aqbasho ood noqotid qof meel fadhiya, fadhi ku shaqeeya, fadhi ku hadhadlaa, oo welibana raba inuu energygiisu sidiisa ahaado, oo kule maxaan u xanuunsanaya, muxuu, haddaad aqbasho ood khilaafto koonka socodkiisa oo doonto adigoo fadhiya inaanad dareemin mood ama negative energy, inaad caafimaad qabtid, waad qaldan tahay. Wax kasta ku jira circle buu ku jiraa oo wareegaa. Cadceed waa circle, dhulku waa circle, xidigu waa circle, wax walba movement iyo speed gooniya. Dayaxa circle movement buu ku jiraa, 15 buu gaadhaa bartanka, haddana wuu ku noqdaa halkiisii. Badda waxay samaysaa waxa la dhahaa maddun jasrun ama jira. Waxyaabaha ugu cajiibsana koonka ka jira ee bini aadankana saameeya waxa weeye waxa la dhahdo dayaxa. Dayaxu wuxuu leeyahay gravity, dhulkuna wuxuu leeyahay gravity. Dayaxaas markaa muxuu inagu sameeyaa? Mar alaaliya markuu soo jeedo, bad ha gelin. Bini aadamka waxaa lagu talagalay baddu way soo fatahdaa, webiyadu way soo fatahaan. Iminka waynu soomanahay, waxaynu ku soonnay dayax, waxaynu ku furi doonaa dayax. Dhulku ma dayaxu dhulka ma soo jiidin karo, dhulka ka weyn. Laakiin dayaxu muxuu sameeyaa? Soo jiidashada waxa dhulka dul yaalla ee fudud ee liquidka, sida biyaha. Waa sababta ay baduhu usoo fatahaan, webiyadu usoo fatahaan markuu dayaxu soo jeedo. Dumar badan oo waxaa jira Ilaahay hibo gooniya siiyey, ama aan odhan karo waxay leeyihiin xads, wixii maalintoodan ka sheekeynaya. Dumarkaasi badanaa dowladooda ama caadadooda waxay ku beegan tahay dayaxa 15 markuu gaadho. Dumarkaa haddaad ka mid tahay, halaluya, waan ku salaamay.